Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahaantiinba mar kale kusoo dhowaada Madasha Furan. Madasha Furan maanta waxaa inoogu marti ah madax meesha ka sarreysa oo la salaaxa ma lahane, waa Cabdinuur Alaale oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, miyi iyo magaalaba, ay aada uga dharagsan yihiin. Cabdinuur waa kuma? Ma ahan waxaan maanta ka jawaabayna, laakiin Cabdinuur waxaan leenahay mar kale kusoo dhowow Canada, Alberta iyo Edmontonba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Jaamac Farasle, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Maanta isuma kan horeysa, mar horena waynu kulanoon imida Edmonton. Aad iyo aad baan kuuga hambalyaynayaa marka labaad sidaad noogu hanuunsan tahay, aad noogu soo dhaweysa mar walba. Markaan u soo noqdo Edmonton iyo Cabdinuur, Edmonton Cabdinuur waa markii labaad uu soo maro. Dadkeeda oo meel kasta jooga aad iyo aad baan reer Edmonton u hambalyaynayaa, rag iyo dumarba. Dad wanaagsan baan kala kulmay.
Maasha Allah.
Xalay markaan soo galay soo dhoweyntaydii oo ay u dhannaayeen iyo intaan maanta soo maray, dad wada qalbi wanaagsan oo aad iyo aad isu jecel oo weliba dad shaqaale ah oo rasmi u shaqaystay oo aad mooddo inay waddankoodii joogaan oy degan yihiin ayaan kala kulmay waddanka, oo weliba gabdho badan dee dukaanada markaan soo maray ilaa lix dukaan, toddoba dukaan baan soo maray oo ay gabdho Soomaaliyeed leeyihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad iyo aad baan u hambalyanaya.
Waxaan u noqonaynaa, Cabdinuur, wax yar baan gadaal u yara noqonaynaa. Fanka Soomaaliyeed marka fan la yidhaahdo, dadka ay dadku soo xasuusanayaan baad ka mid tahay. Dhulal kala duwan baad martay, Soomaali dalkii iyo dibaddaba waad u soo heestay. Marka waan u imaanaynaa farqiga u dhexeeya labadaba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo heeso door ah oo aad adigu qaado oo waxaa jiro fanaaniin kalena ay qaadaan.
Aad iyo aad.
Dadku marka ay arkaan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Wo, Cabdinuur Alaale wuxuu qaadayaa heesuusan lahayn." Marka heesaha khadiimka ah oo aad adigu qaaday laakiin markii dambe fanaaniin kalena ay qaadeen, fanaaniintaasna lagu bartay, maxaa ka mid ah?
Runtii horta annagu dadkayga hore dad isog baan ahayn oo dee annagu faami baaban ahayn.
Si fiican.
Meel kastaa joogo shanta Soomaaliyeed ee maanta jirta ee lagu kala degan yahay, Soomaaliyeed wada degan tahay, dad Qoys oo meel kastaa jooga walaalaanu ahayn.
Qoys baad ahayd. Iska warqaba, ha.
Heesahana waan isa siin jirray, waan kala jeclaan jirray.
Waa garta.
Inkastoo Allah u naxariiste marxuun Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariiste, heesaha uu qaado isagu ku caanbaxay dee labada qaarkood ba lahaa, laakiin kalgacal uu jeclaaday baan u siiyey.
Si fiican.
Dibna umaan qaadin. Dhallinyar badan oo dambe oo heesihii Maxamed Mooge ka daba qaaday oo midhihii qalday baa jira. Dabeed waxaa igu soo celiyey inaan midhihii u saxo dee abwaaniintii dhiibtay.
Si fiican.
Dadkaa iska weynayay maxaa deer cadgaa laabay. Laakiin Maxamed Mooge Liibaan baa lagu bartay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye.
Amiin.
Waxaa kaloo ka mid a Hibo Maxamed iyo Cabdikhadar heeska ay qaadaan, Allah u naxariistay Cabdikhadar, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Dhaxaan geliyada jibaaxay, dhaxaangeed qodax la seexday, guudkayga libaax ka reemay, aniyo Xaliime Cabdooda waaba soo qaadnay, Allah u naxariistay, iyadna way dhimatay. Bashiir Xadi baa qaaday, Allah u naxariistay, isna wuu dhintay. Isagaa geeyey oo Hibana iya siiyey, Hibana Cabdikhadar bay tiri ila qaad.
Waa garta.
Kuwo badan oo Shamuuri, Allah u naxariistay, qaar uu qaaday baa jira. Marka annagu dadkayga hore waan sogeyn dee waan sisiin jirray.
Waayahay, waxaa laga yaabaa dadkii xilligii aad heesaha ay soo baxayeen inay idinka warqabeen inaad isa siin jirteen, inaad sogeydeen, laakiin jiilka cusub oo kale markii ay arkaan hees Maxamed Moogana uu qaadi jiray, Cabdinuurna qaado, hees Cabdiqadar qaaday, Cabdinuurna qaado, inay isdhahaan malaha koobigu berigii horena wuu jiray.
Aad iyo aad. Cabdinuurna qaado, Aad iyo aad.
Marka aan wax yar hoos u yara degno, hees hees baan u dul tegaynaa. Marka heestee baad jecesha inaan ku bilowno, sida Deercad Geed Halaabay mise?
Ma anigu hadda dee bilaa kaman horta ma heesi karan.
Ma heesayno, ma heesayno. Waxaan rabaa inaan heesaha taariikhdooda.
Dadka iska weyninaya maxaad yarcag galaabay waxay ku jireen ruwaayad Gobonimo Doon, Allah u naxariista marxuun Ibraahim Saleemaan oo loo yaqaana Ibraahim Gadhle ayaa lahaa.
Si fiican.
Lixnada Allah u naxariista Cabdiraxmaan Cali iyo niman kalaa lahaa. Dabeedna waxaa weeye ruwaadda Gobonimo Doon bay ku jireen. Inkastoo jacayl laga matalayey, jacaylka waa loo arkay, waa lagu qarinaya, laakiin gobonimo doon bay hayn.
Waa garta.
Maxaan ku idhaahdaa, dee gobonimo doonkuna oo soo badnaa halgankii Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku jiray heesaha waa lagu xidhxidhi jiray dadka abwaaniinta. Kole Aadan Faarax tahay, kole Qoryaro tahay, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, way dhinteen.
Si fiican.
Laakiin jacayl baan ku qarin jiray.
Jacayl baa lagu maldahayay.
Dadkuna jacayl bay moodeen, laakiin heese badan oo jacayl dadku haystaan oo wadaniyaa jiro annagu dee ku ognahay.
Waa gartay.
Marka in qoraallada dambe soo saari doonaan ku micnayn doonaa.
Halkay kaga jireen heesahaasi.
Waaya, qoraalada micnaha buug baad soo wadaa?
Waa soo buug ah.
Waayahay, waan sugaynaa buuggaas haddii ilaa yidhaahdo. Labadan heesood hal riwaayad ay ku wada jireen. Allah u naxariista Ibraahim Galaal sameeyey.
Ibraahim Galaal, Cabdiraxmaan Cali baa mid sameeyey, midna nin kalaa sameeyey oo ina foodleydha u dhintay isna, Allah u naxariisto.
Laxanka yaa lahaa baa tiri? Marka waxaad iiga warantaa riwaayadii waa la dhigay, kadib baa Maxamed kaa jeclaaday?
Mee isla markaa ruwaadda dhigaynu Maxamedna la joogay 73.
Wuuba joogay.
Uu joogay. Ruwaaddeena wax ka matalaa la doonayey. Markaa Faransiiskaa diiday wax baasaboor foreign siteen fuulaan. Ee roolkanba isagaa matalayey.
Kaalinta baa isagaa lahaa.
Anaa ku wareejiyey. Dabeedna gaaladii baa diiday ee gumaysigii waddanka nagu haystay. Anaa dib ugu noqday ruwaaddii. Dabeedna saasaan siiyey labada heesoo jeclaaday.
Marka riwaayaddii adaa dhigay, laakiin isagaad u daysay wixii ka dambeeyey heesaha uu jeclaaday inuu qaado. Tan
Laakiin aniga laftigayga waa laiga horreeyey ruwaadda. Nin Abiib Siciid laydhaah oo iminka Hargeysa ku nool ayaa iiga horreeyey ruwaadda marka hore dhigay. Mar labaadka maraan ugu dhigay.
Waaya, marka adiga markii labaad baa
Markaasina caan baxday dee.
Doorkaas waa kaalintaad ku lahaydna waa actarka koowaad miya?
Waa Actarka koowaad de, weligeyba actar koowaad kama dhicin ilaa maanta soo baxay. Alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadaynaa.
Alxamdulilah. Marka aan u gudubno heesta saddexaad ee Cabdiqadar qaado. Yaa iska lahaa miraha, maxayna ku timid?
Waxaa lahaa Xasan Cilmi oo ruwaad laydhaa Hanweynaa Mahuriya, Hanweynaa Mahuriya ayay ahayd iyo ku jirtay ku dhammaanaysay weliba ruwaadda. Ruwaadda ku jirtay tufaaxiyaan tarsada halkuu tegey waa dagtaa mar rumay soo tastaayo.
Si fiican.
Markaa ruwaaddaasi ku jirtay dhaxaan geliyada jibaaxay. Lixinkeedana waxaa lahaa Bashiir Xaddi, Allah u naxariisto, dhintay.
Bashiir Xaddi, Marka sidee ayay ku tilowday oo ay dhacday?
Waxay ku tallowday adaa ku haystee Bashiir Xaddi oo ka soo jeeday gobollada Waaberi ee Muqdisho ayaa noo yimid. Lixankana isagaa sameeyey, uuna nagula jiray ruwaadda, gitaar ku tumayey.
Si fiican.
Markaa uu naga noqday isagaa ala Hiba Maxamed u wareejiyey. Hibana Cabdikhadar bay tiri kaalay qaadi, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye.
Aamiin, aamiin.